Dowladda waxaa ka go'an, hadda waxaan ku filaanay sidaan sheegnay, laga soo bilaabo sanadkii hore bishii 10aad ilaa hadda waxaan ku filaanay inaan mushaharaadka dakhliga gudaha ka bixino oo aanaan ka bannaanka u baahan. Himiladuna waxay tahay in kharashka dowladda oo dhan dakhliga gudaha laga bixiyo. Dadaaladaas markaas saasay u socon doonaan. Waxaa muhima oo iyana dhinac taalla dakhliga kordhintiisa in kharashaadka si fiican loo maareeyo, kharashaadka dowladda la yareeyo intii suuragala, si wax ku oolana meelaha laga maarmi waayo haddii wax kordhayaan ay ka kordhaan. Hadda muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay, meelaha keliya ee kharashka dowladdu ka kordhay waa amniga iyo macallimiinta ayaa ugu badan meelaha uu ka kordhay. Inta kale oo dhan waa ogtihiin, shaqaale dowladeed lama qaadan, shaqaale lama qorin, waa taagan yihiin. Sababtuna waxay ahayd maadaama oo dakhligeenu ku yar yahay, kharashka dowladduna mar walba uu ku tiirsanaa gacan shisheeye, si aynu isugu fillaanno inaynu horta kharashkeenna yarayno ama joogtayno, inaynu kharashku halkaa aanu dhaafin, dakhligana kobcino. Hase yeeshee waxaa ogtihiin in amniga oo dee dagaalka Shabaab lagula jiraa uu culays weyn dhaqaalaha ku yahay, oo ciidamo badan in lasoo saaro loo baahan yahay, furimo badan in laga dagaalamo loo baahan yahay, kuwaasi ay soo kordhinayaan kharash. Amniguna dakhliga wuxuu ka yahay kharashka amnigu 70%. Waxaan soo saarnaa 70% wuxuu aadaa amniga, oo macnaheedu tahay mushaharaadka iyo raashinka iyo iidaanka ciidamada. Sanadihii u dambeeyey, sanadkii iyo barkii hadda u dambeeyeyna, ciidamo aada u badan ayaa la qoray oo furimaha loo kala diray oo guulo waaweyn runtii soo hooyay. Marka taa kharashkana inaan dul istaagaa aada iyo aad bay muhiim iyaduna u tahay. Waxaa kaloo ogeedeen in dee 6000 oo macallin iyadana miisaaniyadda dowladda la geliyey, oo korarka adeega bulshada ee dhanka dakhliga uu runtii ama kharashku uu aada u kordhay, waxtar weyna oo waxbarashada haddaan mudnaanta la siinin horumarka ayaa runtii iyana ay ku tahay dhaliil weyn. Marka wadamada kobcay ee dunida horumaray ee qarash, maxaan ku rahdaa, kobaca dhaqaale sameeyey oo dhami waa wadamada waxbarashada wax badan geliyey weeye. Marka taasna iyadoo maanka lagu hayo, waxaa la sameeyey in wax yar, 600 oo macallin wax weyn maaha, laakiin wax yar oo ka mid a in halkaa loo jiheeyey. Dadaalada guud ee kale markaad eegto, reformkii ama dib u habeyntii hay'adaha dhaqaaluhu xoog bay u socotaa. Waxaa siyaasado badan baa intii sanadkan lasoo saaray. Waxaan wax weyn ka tarnay, ka qabanay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, oo bishii hadda lasoo dhaafay ee saddexaad 30-keedii golaha wasiiradu ay ansixiyeen wax ka beddelka sharciga la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, oo wax weyn ka tari doona in la dabagalo, lala xisaabtamo, laga hortago maalgelinta argagixisada iyo lacag dhiqista, oo qayb ka ah barnaamij weyn oo dib u habeyneed oo dowladda iyo maxaan ku rahday hay'adaha maaliyadda ee suuqa, bangiyada gaarka loo leeyahay iyo inagu aan gaar toos uga shaqeynayno in u diyaargarowga ka hortagaas kor loogu qaado. Siyaasado badan, sharciyo badan, sida loo xakameynayo, loo maamulayo lacagaha isu gudba, loo ogaanayo yay u tegeen yaanay u tegin, isla xisaabtanka kor loogu qaadayo ayaa wax badan laga qabtay. NAMLAC oo guddiga qaran ee arrimaha ka shaqeeya baa runtii, oo anigu aan guddoomiye u ahay, baa runtii labadii bilood ee hadda ugu dambeeyey shaqo weyn waaweyn iyana qabtay. Waxaan rabaa inaan dul istaago iyana cashuur dhaafka oo si fiican loo maareeyey. Ood og tihiin cashuur dhaafku inuu ku kooban yahay, hadda aan kusoo koobnay uun inta sharcigu jideeyey, oo ah meelaha laga maarmi waayey ee samafalka iyo waxyaalaha diblomaasiyiinta ee safiirada safaaradaha inala joogo sharcigu siinayo inay cashuur dhaaf xaq u leeyihiin keliya lagu soo koobay, hoosna loo dhigay, xoogna loo maareeyey in aan si xun loo adeegsanin. Taasina waxyaalaha kor u qaaday dakhliga runtii ay ka mid tahay. Markaan ka imaado shaqooyinka, qayb ka mid a shaqooyinka gudaha ka socda, waxaa iyana guulo waaweyn laga soo hooyey howlihii aan ka haynay ama shaqooyinkii inaga dhexeeyey dadka aynu bahwadaagta ku nahay horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda intaba, oo ay kow ka yihiin Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta iyo dalalka kale ee Taakulada ku bixiya horumarka Soomaaliya iyo ka gobolka intaba iyo kuwa dunidaba, deeqbixiyaasha loo yaqaano. Bishii saddexaad waxaan ku guuleysanay in naadiga loo yaqaano Paris Club, oo ah naadi ay ku bahoobeen dalalka ugu tunka weyn deynbixiyayaasha, oo innagana ahaa kuwa deymihii laynagu lahaa inta u badan inagu lahaa, lacag ka badan 3 bilyan ayay inagu lahaayeen naadigaasi, 10 daloo ka mid ah, in wadaxaajood aan kula galnay magaalada Paris ee dalka Faransiiska si deymihii IMF iyo World Bank ay yidhaahdeen Soomaaliya way u qalantaa in laga dhaafo ay inooga dhaafaan. Iyagaa deymaha lahaa, iyagaa la rabay markaa maadaamaynu shuruudihii hay'adaha buuxinay inaynu kala xaajoonno qaabka loo dhaafayo iyo waxaan ku rahdaa goorta la dhaafayo. Kulankaasi si gobonnimo leh oo guullo kusoo dhammaaday. Soomaaliyana waxa ay ku guuleysatay in deymihii ay ku lahaayeen naadigaasi dhammaantood laga dhaafo. Guul weyn bay runtii ahayd. Waxaa kaloo dheeri ahayd in deymo aan ku jirin hanaanka deyn cafiska oo soo hari lahaa iyana ay ku dareen, oo galgalkii iyo maxaan ku idhahdaa diblomaasiyadeennii iyo shaqada aynu ka hayno dhanka reformka, iyadoo garawsho laga bixinayo intii sharcigu ku waajibiyey ka badan ay dhaafeen. Lacag aan ka yarayn 1 billion baa inagu hari lahayd oo 815 milyan ah haddii intii deyn cafisku waajibiye keliya laynaga dhaafi lahaa, laakiin idil ahaanteedba waa la dhaafay. Taasina arrin bushaare ah bay runtii u tahay dadka Soomaaliyeed. Hadda bishii lasoo dhaafay waxaa magaalada Washington ka dhacay shirkii sanadlaha ahaa ee loo yaqaano shirka guga, oo isugu yimaadaan dalalka dunida oo dhan hay'adahooda maaliyadda iyo wasaaradahooda maaliyadda. Shirkaa waxaa soo qaban qaabiya Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Waxaa lagaga hadlaa mushkiladaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee dunida ka jira, kuwa gobolka ka jira iyo kuwa dalalka u gaara intaba. Soomaaliya sanadkan runtii kaalin weyn bay ka qaadatay shirkaas. Waxaa noo suuro gashay inaan markii koowaad laba madalood oo labada madalood ee ugu waaweyn ee Afrikaanku ay ka qayb galaan ama dunidu marka laga hadlayo go'aamada lagu gaadho maaliyadda, labadaba Soomaaliya loo doortay inay ku matesho Africa. Shirka guddiga dhaqaalaha loo yaqaano Development Committee oo ugu sarreeya World Bank structure-ka dhanka marka waxaa fadhiista dalalka ugu tunka waaweyn xagga dhaqaalaha ee lacagaha ugu badan ku bixiya World Bank. Sanadkan waxaa noo suuro gashay in codka Afrikaanka, dowladaha Afrika oo dhan, Soomaaliya ku hadasho, oo iyaga loo igmaday inay Soomaaliya, maadaama la aqoonsaday inaynu isbeddel weyn ka sameynay dib u habeynta dhaqaalaha iyo maaliyadda, in laynagu maamuusay inaynu Afrikaanka matelo, afkoodana ku hadalno, baahida Afrika oo dhanna iyo mudnaanta Afrika oo dhanna inagu gudbino, teenuna dabcan udub dhexaad ay u noqoto. Sharaf weyn bay u ahayd marka laga hadlayo maqaamka guud ee dunida Soomaaliya inay miiskaas fadhiisato. Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd inaanu fursad u helnay inaanu dalalka waaweyn kulamo gaargaara la yeelano. Waxaan la kulannay dowladda Maraykanka treasurygeeda oon ka wada hadalnay iskaashiga dhanka dhaqaale iyo maaliyadeed, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo sidii dadaaladaas kor loogu sii qaadi lahaa. Waxaa kaloon is aragnay wasiirka horumarinta ee dalka Ingiriiska, iyana aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka dhaqaale ee labada dal. Waxaa sidoo kale iyana aada u mudan inaan tilmaamo wasiirka horumarinta ee dalka Norway ayaanu iyana kulan wax ku oola gallay, kuna heshiinay runtii inay naga kaalmeeyaan sidii kor loogu sii qaadi lahaa, loo sii kobcin lahaa dakhliga gudaha iyo guud ahaan la dagaalanka cimilada, isbeddelka cimilada oo runtii dhibaato weyn dadka dalkeena ku haya intaba. Kulamo fara badan baan galay, laakiin intaasaan rabaa inaan kusoo ururiyo. Usbuucii lasoo dhaafay waxaa magaalada Nairobi ka dhacay shirka sanduuqa Bangiga Adduunka ee loo yaqaano AIDA, oo ah sanduuqa runtii Soomaaliya laga kaalmeeyo iyo guud ahaan dalalka soo koraya oo dhan. Shirkaa waxaa lagaga hadlayay 3da sano ee soo socda sidii sanduuqaas dalalka deeqbixiyaashii lacag ugu shubi lahaayeen, lagu kaalmeeyo dalalka innaga oo kale ah. Soomaaliya door weyn bay ka qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka qayb galay oo runtii hogaaminayay wafdigaas. Waxaa isugu yimi madaxweynayaasha Afrikaanka, dowladda Kenyana martigelisay. Waxaa runtii iyana noo hirgashay In sida aan wax u arkaynay in dalalka innagoo kale ay tahay in wax loo taro iyo fikirkeennii uu ka dhex muuqday oo si cad loo qaatay oo lagu daray, haddaad aragteen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas. Aan rajaynaynana insha Allahu marka barnaamijkaasi soo dhammaado, dhowr kulan oo dambaa hadhay, soo dhammaado, in uu iyana horseedo in maalgelinta Soomaaliya ay runtii uu seeskeeda iyo saldhiggeedaba runtii ballaadhiyo, sida inagoo aan aragna in laynoo maalgeliyana ay wax badan ka bedeli doonto. Waxaa kaloo iyana bilihii lasoo dhaafay noo suuro galay inaanu ka heshiino Bangiga Adduunka qorshaha aan ku wada shaqaynayno 5ta sano ee soo socda, laga bilaabo 24-ka ilaa 29-ka. Qorshahaasoo runtii tilmaamaya meelaha Soomaaliya u baahan tahay in laga maalgeliyo, oo kow ka yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka iyo bariishyada iyo arrimahaas, ay ka mid tahay la dagaalanka cimilada, ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha iyada oo aada loo xoojinayo maalgelinta suuqyada, iyadoo wax weyn la rabo in laga taro dadka dhibaatooyinka badani ay kasoo gaadhaan, maxaan ku dhahdaa, saboolnimada iyo cimilada adduunka, in kor runtii dadkaasna wax la taro oo awooddooda iyo adkaysigooda runtii kor loo qaado, iyo guud ahaan sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa. Arrimahaasaa ugu culculus, laakiin waa ka faahfaahsan yahay intaas. Waxaa sidoo kale wadaxaajood kula jirnaa Bangiga Horumarinta ee Afrikaanka oo iyaguna runtii diyaar garowgii ugu jira qorshaha 5ta sano ee soo socda sidii loo samayn lahaa. Kulamadoodii ugu horreeyay hadda noo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inta lagu jiro in kaasna isna laga heshiiyo. Isna runtii wuxuu noqon doonaa qorshe kale oo kaaba ka Bangiga Adduunka oo wax ka tara.